Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo munaasabaddan nagu sharfay runtii inuu nagala soo qayb galo oo u jajaban dadka uu guddoomiyaha u yahay ee gobolka Togdheer. Ilahay khayr ha ku abaalmariyo. Munaasabadani waa munaasabad lacag guddoonsiina haddaanu nahay ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya inuu istuso dadka danyartaa iyo inta ladan oo ku baaqa in la soo kaalmeeyo isagoo adeegsanaya warbaahinta. Hay-ad khayriya ma nihin, waxaanu nahay keliya warbaahin dadka danyartaa ee tusta dadka hebel hebel waa kan soo kaalmeeya, telefon nambarkiisaanu sheegnaa, waana la soo kaalmeeyaa. Marka dad aanu hore usoo bandhignay iyo dad kale ayaa nala ku soo hagaajiyey lacagayow la yidhi dad baahan siiya. Marka halkan maanta waxaynu kaga farxinaynaa hadiyado aynu siinaynaa 33 qoys ama 33 xaaladood. Mid kastaaba wuxuu qaadanayaa $200. Qoys kastaaba waxa laga yaabaa inuu ka kooban yahay toddoba qof, sideed qof, sagaal qof. Marka waxay noqonaysaa kolle in yar bay noqonaysaa, laakiin waxaa weeye waxaan ugu talagalnay inuu tusaale noqoto oo yani ay ka qayb qaadato dhibaatada qoyska haysata iyo kharashyada badan. Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee Ramadaan. Runtii Kaalme Kuwan arrinkaasuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa waa warbaahin istusta dadka danyartaa iyo dadka ladan. Labada erey ee loo soo gaabiyo ka iyo ka ayay ka kooban tahay. Dadka ugu badanee nagu soo hagaajiya deeqaha lacagaha ah waa dadka dabadda. Weliba dadka dabaddana aan muxuu ahay aan usii dhaadhacay, waxa weeye waxay u badan yihiin 80% aan idhaahdee waa dumar dadka muxuu ahay Kaalmee Kuwan lacagta dadka danyartaa ugu soo hagaajiya. Munaasabaddan waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaynu dadkeenna gudaha inaynu iskaalmayno. Maxaa inoo diiday dadkaa danyarta aan soo bandhigayno? Ila iyaguba waxay ka arkeen warbaahintay ka arkeen. Waxaanu ku faafinaa Facebooka, YouTube-ka, website-yada ama baraha. Marka dadkaa dabaduba halkaasay ka arkeen, inteena gudaha maxaa inoo diiday? Marka lacag dhan waxaanu qaybinaynaa insha Allah 33-ka qof waxay qaadanayaan 200, waxay isku noqonaysaa $6,600. Arrinka muxuu ahay soo jiidashada leh ee ku jira maanta arrinkan waxa weeye dadka lacagta bixinaya waxa weeye dad aan hore u kaalmayna ayaa ku jira oo bixinaya. Mid kastaaba waa saddex qof oo mid kastaaba 200 bixinaya. Waa dad hore aan u kaalmaynay, ladnaaday, dhaqaale helay, kadibna muxuu ahay kaalmeeyey. Aanu ku boorinay, waxaanu ku nidhi dhaqaale heshee soo kaalmee muxuu ahay dadka weli sidaadii ah. Marka saddex qof baa ku jira insha Allah, saddexdaa qofna gadaal ayaan ka xusi doonaa. Intaas ayaan inahaasaan ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Ururkan istusa dadka saboolka ah iyo dadka ladan waa urur u heegan 24-ka saacadood. Waxay ku wareegayaan dadka dhexdiisa. Cid badan baa wax ku soo dirtaa, wax khalad oo ka yimaadaana ma jiraan. Waxaanu idinku bashaaraynaynaa kaararkaa haysataan wax kasta oo yimaada inaad kaga qayb gelaysaan haddii Ilaahay amro. Waa haddii waa wixii idin gaadha. Wixii haddii ay idinka yaraadaan sidaa u kala liidataan baa laydin eegayaa.
Dad islaama baynu nahay. Ilaahay ha ka jazaa'i mariyo dadka hawshan soo qabtay. Ciddii baahanna Ilaahay subxaanahu watacaala baahida ha ka saaro. Ilaahay madaxdeenna ha inoo barakeeyo. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay kasagoo waxaan u mahad celinayaa mar labaad dadka hawshan kuwa soo diray, kuwa faafiyey, kuwa ajiibay, kuwa yacniga raalliga ka ahayn, awood ahayn, intaba Ilaahay subxaana watacaala khayr ayaan uga rajaynaynaa, u weydiinaynaa.
Ololaha Kaalmee Kuwan wuxuu ka shaqeeyaa u dhexeeya dadka danyartaa iyo dadka ladan. Waxaanu adeegsadaa warbaahinta. Munaasabaddan maanta wuxuu guddoonsiinayaa $6,600 33 xaaladood ama 33 qoys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa aad iyo aad ii farxad gelinaya aan dadka danyarta ah oo ay maanta warbaahintii urur ka dhashay warbaahintii Somaliland uu caawinayo. Waxaan aad mar ugu horreyn u mahadnaqayaa Cabdimaalik Coldoon oo aan Facebooka ku saaxiibnay, halkana wariye ka tirsan gobolka ah, oo arrintaa aan islahayn ismaan lahayn markaan ku arkayay baraha intanay dhalaysaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tacab iyo tamar buu geliyey, midhaheediina waynu arkaynaa maanta. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hablaha dabadda ee qurba jooga jooga. Had iyo jeer imanka naxariistii malaa dumarkii ku dambeysay hablaha ee gartay.
Inay ciidsiiyaan dadkooda danyarta ah. Waana kow markii ugu horreysay taariikhda warbaahin ka dhalatay inay noqoto hay'ad samafal. Waa taarikh bay u noqonaysaa Cabdimaaligna arrintaas iyo idinkaba dee waxay idin noqonaysaa taarikh bay idin noqonaysaa. Waxaan filayaa wax ka badan iyo intaa iyo in ka badanba way tari lahayn, laakiin waxaa laga yaabaa, waxaan arkayay meelaha qaar waa hablo dhalinyara oo malaa shaqeeya oo intaas dee soo gartay. Waxaan iyagana si gaara iyaguna ugu mahadnaqaya. Waxaa jirta, siduu ii sheegay Cabdimaalik, dad wax la taray oo maantana ku jira kuwan wax taraya kaalmee kuwan. Waxaa ku jira qaar mar hore wax la siiyey oo inta wixii wax ka sameeyeen ayay dadkoodan baahan iyaguna maantana wax tarayaan.
Maalintii ay ahayd 21 Rabadaan ayuu ii yimi walaalkay Cabdiqaadir, aniga oo Cabdimaalik, anigoo haysta caruur yaryar oo agoon oo sideeda, meel yaroo sandaqada oo qol yara baan waxaan ku iibinaya dhuxul. Dhuxushaana waan xidhxidhayay. Markuu ii yimi wuu i sawiray, warbaahintuu i geliyey. Warbaahinta markuu i geliyeyna lacag badan baan helay. Lacagtii markaan helay, saaka markuu ii sheegay, shalay maqrib markuu ii sheegay, waxaan ku idhi waxbaan ku darsanaya aniguna, lacagna badanna waan helay, waxbaan ku darsanayaa anina walaalahayga islaamka oo baahan inaan wax ka geysto baan rabaa. Wuu ii yeedhay, waayo waan ku darsaday. Markii horena walaalayaal waxaan kasoo qaxay anigu meesha la yidhaahdo Bakool, waddankanaase laakiin u dhashay Somaliland. Sideed caruura baan haystay. Caruurtaas dhib badanna waa la soo maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, isma lahayn cid ku kaalmayso oo kaalmada intaa leeg baad helay. Walaalka Ilaahay ha ka abaalmariyo, ninkii i kaalmeeyey oo dhanna Allah ka abaalmariyo. Anina waxaan ku talagelayaa insha Allah intaan noolahay wixii soo gala inaan qofkii iga liita aan ku kaalmayo. Waxaan kaloo u kaalmeeyey dad meeshii aan ka imi jooga, abar indhala iyo gabadh labada lugoodba ka go-an oo aan $100 siiyey, iyo gabadh caruur yaryar haysato oo aabahood la waayey oo aan iyana 50 siiyey, iyo islaam waayeel oo indhoolo ah oo aan dad lahayn oo aan iyana $50 siiyey. Intaaba waa kaalmeeyey. Waxaan jecelahay wixii alla wixii soo gala inaan kaalmo intaa ka badan aan kasii qaato insha Allah.
Wax aada loogu farxo wey, aada loogu farxo wey maraa waaxid. Annaguna gobol ahaan waan iskin garab taagaynaa. Waa kole liiska waxaan kala hadhi doonaa Cabdimaalik baan kala hadhi liiska. Annagana wixii gobolka noo yimaada ama raashina ama tabarucaad kalenu helno, 33-kaa qof waa la soconaynaa, waanu siin doonaa wixii insha Allah biidni aanu heli doono. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkana waan salaamaya. Dee ciid wanaagsan baan idin leeyahay iyo afur wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waayahay, iminka waxaynu qaybinaynaa insha Allah lacagtii baynu qaybinayna insha Allah. Warbaahintuna hanala joogto. Waxa weeye sida halkan sida loo kala horeeyo safkaasun, qof kastaaba wuxuu ku qaadanayaa waraaqdaas buu ku qaadanayaa. Halkan ha ka bilowdo, qof kastaaba kaarhkiisa ha keeno.
Qof walba ha hayo, markuu isi soo taaga buu kaarka bixinaya.
Anaa soo dhaafinay, ka qaado abdudasiye gudoomiye insha Allah. Maasha Allah, Ilaahay
بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهي waxaan ugu mahadnaqaya dadka yagaa islaameed ee maalintaa ciidii kaabiga inagu soo haysa halkaa isugu yimi, dadka baahan ee mid buka iyo mid caafimaad qababa leh wax siinaya. Annagu waxaanu nahay dadu ninkan hore usoo maray waxna siiyey, waxna aan maanta ka haynin. Qof waliba dadkiisu ama ku ba'a ama ku badhaadhayo. Anigu wiilaan dhalay baa dib ii celiyey oo i curyaamiyey oo cidla igu turay, anigoo iminka indhala oo habla lahayn oo gobla waxba maanta aanan dhaamin, inanaan dhala ay curyaamiyey. Ilaahayna waxaan u mahadnaqayaa ummadihii waxna siinaya iyo inta joogta iyo madaxda iyada iyo dowladda iyadaba in Ilaahay cisi u yeelo, kor Alla u qaado. Annagana waxayna siiyeen dhacamo shifale Alla nooga dhigo yaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Dareenkaaga ka warran?
Dareenkayga, anigu qof weyn baanahay, waan xanuunsanayaa, hablana malihi, indha ma hayo, xoog ma hayo. Dee Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa ummaddeeda walaalhaya, waxaanu dhaliya wax nala dhashay bale Ilaahay noo soo sakhiray, Ilaahay inuu kor u qaado.
Maanta oo faraxsan oo ciida Allah ina barakeeye hooy. Waxaan idhahay.
Maasha Allah.
Oo garamay.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم، سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء، موطني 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 يا أنا.
رغم كيد العدا، رغم كل النقم، سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، للمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عطف على من يصارع السقم، ولنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم، سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. كم سهرنا من ليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم، نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم. نقضي ساعة طوال نستقي علم العجم، نستهين كل غالي كي نحقق الحلم، إن سئمنا لا نبالي بل نسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا